Ma kala dooranayno Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, ma kala dooranayno. Annagaaba ismudannay oo dawaan la shaqeeyo. Waxaan ahay uu garanay Maxamuud Xaashi 80% madaxnimada Muuse isagaa. Horta marka hore dee halkan waxaa laga sheegay waa ardaagii madaxda noo ahaa, ardaagii ardaagyada ha odhanay le annagaa xanaaqaynee, laakiin waa ardaagii reer Cabdiye madaxda noo ahaa ayaa number one noqday. Annaga intaasaaba nagu filan, annaguna waan soo dabageliya. Madaxdu meeshay marto ka ku xigaana wuu soo geli, ka ka dambeeyaana wuu soo geli. Markaa waxaa muujiseen madaxnimadii, baa muujiseen waddanka jacayl idinka hayaa muujiseen waktigaynu ku jirno iyo sidaynu uga baxayno ayaa ku baraarugtay. Maanta ma kala dooranayno Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, ma kala dooranayno. Waxaynu kala dooranaynaa war waddanku sideebuu ku sii jiraa iyo sideebaanu ku jiray. Qofka arrintaa fahmaya waa arrin xeel dheer. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida waddanku ku sii jirayo inuu Ilaahay noo yeelo. Ilaahay saasaan ka baryaya, dadkana qalbigooda ku duwo. Taa iyada inta ardaagaan leeyahay, anigu salaantii waaba ka horreysiiyo, waxay salaamba ma aleele. Mid labaadna waxaan leeyahay, madaxweynaha kursiga ku fadhiya iyo Maxamed Kaahin ayaan la talinaya. Maxamed Kaahin markaanu iska soo horbaxno wuxuu idhaa ninkan waa in askar baa dhalay. Marka la idhaa alla waa ninkii aabbaha wanaagsan dhalay buu idhaa. Aniga aad ii garan maayo, laakiin aabbahay buu ka sheekeeya wanaaggiisii. Madaxweynahana annagaaba ismudannay oo dawaan la shaqeeyo, waxaan ahay wuu garanaya. Haddaanu dee isu diidsanin, waxaan leeyahay siyaasiyiinta maanta Somaliland ku nool labadiina ugu waaweyn, inta kale oo dhan Cabdiraxmaankan iyo raggan fadhiyo o dhan way ka yaryaryihin. Ninka weynina Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii geel duqdiisu durduriso aadankiisa maxaa moodaa. Waxaan leeyahay meel la gaadho oo nin Isaaqi gaadho oo nin Somaliland gaadho, meeshii ugu sarraysay baa gaadhay. Wixii intaa idin dhaafaa waa kudiyo kaar. Waxaan leeyahay dadka si wanaagsan ugu taliya, hadalka xun iska ilaaliya, waddanka doorashada u qabta. Haddaa heshaan oo si nadiifa u heshaanna waa la idin haniyey, haddii laydinka helana waynu iskaga tegi. Waxba cuqdad iyo afxumo waxba inoo tari mayso. Iyaga intaasoo dardaaran aan leeyahay. Midna waa mid kaloo dardaarana dadkaanu sheegaya Somaliland oo dhan. Reerkayaga reer Xasan, anigoo yar baan shir ay leeyihin ka soo qayb galay. Laba nin bay lahaayeen. Nin wuxuu ahaa nin adag oo geesiya oo maalinta la dagaalamayo dee number one, ninna maalinta la negiyey buu talin jiray. Dabadeedna shirkii oonu fadhino oo arrin negi laga sheekaynayo ayaa dee ninkii gee ma garanaysaa dee qaa'idka ahaa ayaa hadalkii qabsaday. Meel adag buu dabadeedna mariyo dadku kala tegayo. Ninkii kale ayay inaadee ma maalinta colka iyo dagaalka mise marka nagaanshiyaa iyo ummadda loo talinayo? Waar maalinta colka iyo dagaalka kuguma haysanee, war marka dadka loo talinayo noo daa. Horta ninkaasi nin fiican baa intu qoslay buu yidhi dee waaye taliya. Waxaynu u baahanay ninkii dadka u talin lahaa ee isku yabyabi lahaa ee ka tegey soo celin lahaa ee ka joogay wax saluugsan saluugga ka saari lahaa. Taasaynu u baahanay. Waa in kaas aad ku codaysaan oo ku dadaashaan. Midna waxaan leeyahay, mar labaad baan ku celiya labadaa nin. Anigu dee waa kii hadalka ninkan ka warramo. Anigu 17kii waxaan dhisaynay ninkaa odayga. Ragga iyagii dhisayey waxaa ka mid ahaa nin la yidhaaho Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi. Habeen hore wuxuu ku sheegay tuug iyo dee xisigan ba. Wallaahi alcadiim, Maxamuud Xaashi 80% madaxnimada Muuse isagaa lahaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay dadku hadduu ninku markuu kursigii ku saaray haddaa isfahmi weydeen oo uu kaa tegey, gabaygii adigu ha noqonin gabaygii waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiinin Xaashi amin laba kaa xistay xumi waaya. Madaxweyne, markaa ha noqonin oo abaalgab ha noqonin oo ninkii kula shaqeeyey kursiga ku saaray ka xishood. Hadday isfahmi weydeen uu kaa tegey, war wuu mahadsan yahay dhawaano Dhisay. Laakiin haddii wixiiba abaalgad ay noqoto, maanta waxaan filayay markuu meesha joogay hadalkaa Maxamuud inuu garawshiya ka bixiyo, laakiin may dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.